KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Waa maalinta 187aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 179 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenka xilligaasi ee degmada Yaaqshid oo la odhan jiray Xasan Cadde iyo qaar ka mida ilaaladiisa ayaa ku geeriyooday qarax miino ahaa oo lagula eegtay xaafadda Jira Garoob ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in xayiraadii saarnayd garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde muddadii ay socdeen dagaaladii sokeeye si rasmi ah looga qaaday. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, qarax loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray xarunta ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Maanta oo kale sanadkii 1806-dii, ciidamo Isbaanish ahaa ayaa dalka Argentiin ka difaacay ciidamo Ingiriis ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1814-kii, ciidamo kala taabacsanaa Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku dagaalamay magaalooyin ku yaala dalka Canada. Maanta oo kale sanadkii 1839-kii, ciidamada badda Ingiriiska ayaa maraakiib ku duqeeyay magaalo la yidhaahdo Jusaan oo ku taala dalka Shiinaha, iyagoo markii dambena qabsaday. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii, ciidamo Maraykan ahaa ayaa qabsaday magaalo la yidhaahdo Osansi oo ku taala waqooyiga Kuuriya. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, taliyihii hore ee booliiska dalka Algeria Cabdilqani Hamli iyo laba wiil oo uu dhalay ayaa loo xidhay eedeymo la xidhiidha musuq maasuq. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.